Doctor Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi oo ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay inuusan carqaladaynin banaanbaxa la filayo in toddobaadkan uu ka dhaco Muqdisho. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha ugu baaqay in ciidamada qaranka uusan u adeegsanin caburinta dadweynaha. Haddii ay taas ay dhacdo, waxa uu sheegay inay noqon doonto maalinta uu bilaabanayo rabshadaha Soomaaliya, kaasi oo marka ugu dambaysa isu bedeli kara dagaala sokeeyo oo ilaa madaxtooyada gaara.
Horta waxaa runtaa weeyaan oo waxaa jirta walwal fara badan, walaac fara badan, cabsi fara badan, dadka maaragtay vulnerableka amase u nugul haddii khilaaf yimaado ama khatar u muuqatana inay meelaha ay ammaanka ay isleeyihiin amba makartaan ay u barakacaan waa wax dabiici ah. Laakiin xaaladda maanta taagan waa xaalad la saadaalinayay inay imaan karto haddii wixii lagu heshiiyey iyo doorashadii lagu heshiiyey ay suuroobi weyday. Marka waxaa arrinta hadda caawa taagan waa arrin ka dhalatay xukuumadda waktigeedu dhammaaday iyo madaxweynaha waktigiisu dhammaaday oo aqbali waayay inay doorasho dhacdo. Sababtaasaa kalifaysa doorashadii baaqatay iyo doorashadii dib u dhacday iyo heshiiskii madaxweynaha waktigiisu dhammaaday ka suuroobi waayey inuu hogaankeedii iyo dadnimadeedii yeesho oo uu la heshiiyo dadka wax kala dhexeeyaan. Sababtaas ayaa waxay keentay in khilaafkii ballaarto, in dadkii barakacaan, in meel loo socdo la garan waayo. Marka arrintan maanta taagan waa arrin la saadaalinayay oo xukuumadda iyo madaxweynaha xilligoodii dhammaaday ay u yihiin. Wixii ceeb ka dhacda iyo wixii dhibaato ka dhacdana anu waxaa qabaa shaksiyan inay eedeeda iyo duruuf iyo wixii ka yimaada ay iyagu yeelan doonaan.
Waya, marka waxa ugu weyn ee walwalka laga qabo hadda, markii hore siyaasadda, laakiin waxaad muddaa inay kasoo dhawaatayo. Toddobaadkan waxaa la iclaamiyey banaanbax oo musharaxiin kale oo golo mucaarad ah ay iclaamiyeen, waa ku celceliyeen, waa ka digeen in dhibaato dhacdo. Dowladdii bandoway soo rogtay, waxaa la sheegaya inaanay raalli ka ahayn, dadkii waxay bilaabeen naftoodii la baxaan. Arrintan ka waran walwalka weyn abuurtay ee midda banaanbaxa ah iyo waxa is leedahay way sababi kartaa haddaanan dhinacyadu intay wada hadlaan?
Dabcan haddii sharcigu shaqayn waayo oo sharcigii iyo wixii lagu heshiiyey la ixtiraami waayo oo nin uu isku dayo inuu awoodda dalka inta maroqsado si sharci darraa uu ku joogo, waa la filayey waana la saadaalinayay inuu khilaafku ballaaranayo uuna gaari doono mustaqbalka gacanka hadal. Marka horta arrintaani waa arrin la malaynayey, sababteeduna saan kuu sheegay waxaa iskale xukuumadda waktigeedu dhammaaday iyo madaxweynuhu waktigiisu dhammaaday oo diiday inay u hoggaansamaan dastuurkii dalka u yaallay, sharcigii dalka u yaallay, oo raba xukunka inay sii joogaan ayaga oo aan sharciyad haysanin, horna istaagay doorasho xor oo xalaala inay wadanka ka dhacdo oo hogaanka iyo dalku hogaanka dalku isu bedelo si nabadgelyo ah. Midda labaad oo aan rabo runtii inaan xuso waxa weeyaan in la mudaharaado oo dadku mudaharaadaan waa arrin dastuuri ah. Inay dowladda waktigeedu dhammaaday iyo madaxweynuhu waktigiisu dhammaaday ayagoo dowladaynaya oo aan sharciyad ay dadka dalkan ku xukumaan haysanin inay yidhaahdaan lama mudaharaadi karo waa dembi labaad wey. Arrintan waxay keliya u baahan tahay wixii mudaharaadahaya si nabadgelya inay usoo baxaan, mudaharaadka meeshay rabeen ay tagaan, hadhadlaan, kabacdina guryahoodii aadaan ayagoo nabadgelya. Laakiin haddii la isku dayo si sharci daraa, dowlad ayaduba sharci daraa, madaxweyne sharci darra ku jooga, inuu yidhaahdo dadkii mudaharaadayaan hor taagaya, dabcan isku dhac inuu imaanayo waa suuragal, wayna u badan tahay. Khaladkeeda iyo gafkeeda iyo dhibaatada ka dhacdana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah madaxweyne waktigiisu dhammaaday asaga ayaa qofkii dhinta lagula xisaabtami doona. Marka anugu waxaan leeyahay runta aan dirayo runta waxa waaye dad mudaharaadaya oo muwaadiniina xaq bay uleeyihiin inay mudaharaadaan, wadooyinka ha loo furo, meeshay u socdeen ha tageen, ha hadleen, ayagoon cidna dilin, ayagoon cidna waxyeelayn, kabacdina guryahooda ha kala aadin. Arrinta halkaasun bay ka fudud tahay. Dadka xuquuqdooda dastuuriga oo sharcigu u ogol yahay ninkii hor istaaga asagaa dembiilo noqonay.
Marka
Isku dhac hadduu yimaado Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waktigiisu dhacay oo aan madaxweyne sharciga ahayn iyo xukuumadda aan sharciga ahayn ayaa horta dembigeeda iskale.
Waya, marka ma jirtaabaa is leedahay waddooyin kale oo ay dadkan banaanbax ku dhigan karaan oo ay dowladdana raalli uga noqon karto oo ay dhibaato horseedi karin maadaama
Dowladda raalli lagama rabo. Dastuurka waxaa ku qorani waa waadix wey, wax mugdi ku jira maaha. Dowlad lagama rabo sharci, ogolaasho lagama rabo. Dowladda hadda jirtana dadka mudaharaadayana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne uma aqoonsana. Horta taa qalbiga ku dar.
Waa mahadsanta, laakiin waxaa jira hadda
Madaxweyne uma aqoonsana dadka mudaharaadaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Laakiin hadda waxaa jira
Waqtigiisii waa dhammaaday, sharci darru ku joogaa meesha. Waxaa ku xigaysaa hadduu hadda is hor istaaga in la isxabadeeyo, ceeb dhacdo, foolxumo dhacdo, dagaalkuna madaxtooyada galo. Marka waxaa la rabaa arrintan dadkan inay mudaharaadaan xaq bay uleeyihiin. Wadooyinka ha loo furo si nabadgelyaa meesha u socdaan ha tageen, ha hadleen, guryahooda ha aadin, ayaguna sharci darradooda ha ku joogin. Laakiin anigaa hor istaagaya oo aniga mudaharaad ma ogoli, anaa hor istaagaya, hadda waa waxa consequencega ama waxa ka dhalan kara waa loo jeeda.
Waa mahadsanta, laakiin
Iska indhatirana dembigaasaa iskale.
Laakiin waxaa jira amar ay dowladda soo saartay oo ah inaanan la yaray isu imaatanka si loo xakameeyo cudurka COVID-19. Miyaanay xaq u lahayn inay ilaaliso isu soo baxyada iyo goobaha la isugu ima?
Ma waxaa maalinka mudaharaadka jira miyaa laga dhigayaa qiil? COVID-19 hadda laga sheekaynayo wadanka wuxuu ka jiraa muddo hal sana ah, isagoo intaan ka badan buu jiray, isagoo intaan ka dhib badan buu jiray. Marka maalinkii dadku mudaharaadaya in laga dhigto qiil dadka mudaharaadaya xuquuqdooda lagu dafiro sax ma ah. Iskooladii lama xirin, masaajidyadii lama xirin. Dad mudaharaadayo hal saac meel joogaya in la yidhaahdo waxaa laga dhigayaa isu imaatin baa la diidaya, meesha loo socdo waa la fahmaya. Mudaharaadka in la hor istaagaa qiil looga dhigaya. Marka ciidamada ammaanka waxaan leenahay qof uma shaqaysaan, ummadaana u shaqaysaan oo ciidan u tihiin. Dadka mudaharaada iyo ammaankooda inaad sugtaan baad xaq u leedihiin, ma hor istaagi kartaan, ka hor wareega. Dadkan waxa weeyaan meeshaasay imaanayaan, waa hadlayaan, guryahooday aadaya. Laakiin waxaa jira COVID-19 baa jira, waa qiil aan la aqbali karin in qiil looga dhigo mudaharaad la hor istaago, lamana aqbali karo.
Waa mahadsanta. Madaxweynaha isagoo waktigii uu ka dhammaaday ayuu hadda wuxuu wadaa saxiix iyo inuu confirm gareeyo sharciyo baarlamaanka ka soo gudbay sida guddiyo taariikh horena loo yeelo. Sax ma taha arrintaas?
Mogtay inuu hadda taariikh hore uu wax ku qoro, retroactive baa la yidhaha, inuu taariikh hore hadda wax ku qoro waxay qiraysaa inuusan asaga laftiisa aqoonsanayn inuu yahay madaxweyne aan sharci ahayn. Marka isagoon og madaxweyne aan sharci ahayn inuu maaragtay warqado oo taariikhdeeda dib u celiyey uu saxiixo waa mistake ama waa fake, waa dembi, waa criminality. Marka waa lagula xisaabtami doonaa. Inuu warqado saxiixana xaq uma lahan, asna waa og yahay oo sababtaasuuna warqadaha taariikh hore uga dhigaya. Marka runtii meeshan waxaa la yidhahdaa, waxaa jira waxa la yidhahda cause iyo effect. Cause maxaa weye? Sabab iyo sababtaas wixii ka dhashay. Waxa hadda taagan sababteeda maxay tahay? Waxaa sabab u ah madaxweynaha waktigiisu dhammaaday oo hor istaagay doorasho xor oo xalaal inay wadankan ka dhacdo. Haddii doorashadii la hor istaagay, sharciyadii dowladdii ka dhammaatay, iska horimaad iyo isku dhac inuu ka imaanayo waa wax la saadaalinayay. Hadda waxaa u banaan marka hal xal baa u banaan, hal labaad uma banaan. Ciddii mudaharaadaysa ha mudaharaada, guryahooda ha aadeen, ammaanka inay sugaan. Laakiin qof mudaharaad ay hor istaagaan waa dembi kalow. Marka waxaan leenahay eedaha hadda laydin haysto, ummadaan idin haysto iyo dembiyada ummadaan idin haysto, wax kale hakusoo wax kusii daranina, dhiig ha daadinina, ummadan ka hor wareega. Ciddii ha hadlaysa ha hadasho, ciddii mudaharaadaysa ha mudaharaado, kabacdina guryahooda ha aado. Ciddii wax jebisa ama ciddii wax dhagxaysa ciidanku ha qabtay. Laakiin dad si amniya wadada u maraya yaan la taaban. Hadday diidaan soo maha, eedana ayagaa iskale, wixii dhibaato ka dhacda iyo wixii dad ku dhintana ayagaa loo haysan doona.
Shukran.
Dagaalkuna inuu ballaartaa dhici karta. Marka dadka ammaankooda halaliyo oo isku dhac yaan laga talin baan leenahay.
Kaasi waxau ahaa Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi oo ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya.